Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa iyo gargaar xaggiisa ka ahaaday. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay raxmad iyo raxmad iyo roob baynu u weydiinaynaa iyo dowlad khayr qabta. Halkan dad iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Waxaa la yidhi berigii dadka diinta yaqaana ee kutubaha akhriya ay yaraayeen ayaa nin shiikhii Ramadaanta dadka la wacdiyi jiray, siiba tuulooyinka maqaaxi baa la goglaa, maqaaxidaasaa dadka laga xadiisaa, xadiis baa la odhan jiray culimmadii hore. Dabeedna habeenba baab baa la galaa. Dabeedna habeenkii dambe baabul cafwi la galay. Dabeedna ninkii wadaadka ahaa baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, haddaad nin reerkiisa ka xaddo u tag oo cafis weydiiso. Nin dadkii shacabka ahaa ka mid ah baa arrintii barsas garayn kari waayey. Waxay uun u muuqat, waxa uun qalbigiisa gashay, war malaa arrintaa nin sameeyeyna nin ulama tegi karo, nin gurigiisa waxaa lagu sameeyeyna loolama tegi karo. Arrintii baa ninkii la adkaatay, waxay la noqotay waxaan suuragal ahayn. Dabeedna wuxuu idhi, intuu iska kacay buu yalla shiikhow faan badanahay. Cali Aadan Axmed, Cali Aadan Xuseen, ninka Cali Dhuuxi loo garanoogyahay, markuu gabi qolada ogaadeen uu gobaabinayay wuxuu yidhi, dumarkan dhankii loo dhigay dhinacna diidayne haddeer, laakiin ma oggolaadaan. Marka waxaa aad iila la yaab noqotay oo aan qaadan kari waayey ninka maanta Laascaanood jooga, taytalku magacuu doona ha qaato, ee dhulkaa u nasab sheegtay SSC, ee kunka duruufood qaba, ee qorigu dul saaran yahay, ee dalkiisii barmaqan yahay, maatadiisii qaar qaxootiga yahay, ninka dawladda u sheeganaya ee 2 sano ka hor yidhi ciidan baan idiin samaynaya, ee aan ka soo korka wareegin, ee raggii dhaatada la geliyey weli aan koob shaaha la siin, saaka in loo yimaado oo la yidhahdo ciidankeen, alla arrintu ilaa adakaa nin halkii ninkii baan kaga jiraaye, alla shiikhow faan badanahay. Waxaan la yaabanahay ummaddan mandiqaddaa ku nool sirta laga hayaa weynaa, ogaanshaha la ogaaday fara badanaa. Ninkii aynu ogayn ee Xasan Shiikh la odhan jiray, ee markii dagaalku ina qabsadayna wixii la ogaa inagu sameeyey, ee markaynu guulaysannay dhiman waayey Ilaahay nafta ku adkeeyey, ee markaynu guulaysannay warqadda inoo soo qoray ee yidhi hebel madaxweyne ha noqdo oo hebel madaxweyne ku-xigeen ha noqdo oo hebel ra'iisul baarlamaan ha noqdo, ee aynu intaaba ka yeellay, ee aynu nidhi sabcan wadaacan baanu ku qaadan, ee 7 bilood saa inoogu cagwareejinayey ilaa Ilaahay Netanyahu inooga qaylisiiyey oo Netanyahu iska qayliyey, ee ciidankii uu yidhi waan dhisayaa weli aan laba tallaaba isu daba dhigin, maanta inuu ciidan ina weydiisto uu isagu ujeeddooyin ka leeyahay. Hadda qori baa ina dul saaran, 1000 furimood baa inagu furan. In waxaa lagula dhaco dadka mandiqaddaa ku nool aniga yaab bay ila tahay, waa wax aad iila yaab badan. Dhase maanta in la diido iyo in la bixiyo taas waa qiro kale, oo dadka dhulkaa ku dhaqanay inay tashadaan oo yidhahdaan war waxba nama dheera, annagaaba taakuleen u baahan, taas waa qiro kale. Laakiin in nin bili'aadmigii waxaa kugula dhaco oo kuu quudho oo kuula yimaado, Bal tolkey ha isweydiiye. Waxaan anugu garan karayaa markaan arrimaha saas isu dhinac dhigo, waxaan garan karayaa in hadhaageenna la ogaaday baa ii soo baxaysa. Waayo, haddaan hadhaageenna la ogaan, waxaa laynagulama dhacin. Hadda ogaada, adduunku, Soomaalidu waa oral society oo sheekay wax isugu gudbisaa. Hadda ka hor bay arrintaasi dhacda. Marka waxaa dadkan laga aaminsan yahay dad wax allaala wixii la doonaba laga helo. Iyadoo abeesaley cadowgu fadhiyo baa ciidankoodii la raro Baydhabaha maanta laysku haysto lagu shubay. Marka dad wax walba laga helo baynu ku qiimaysannahay. Waxaan leeyahay, waa kelmaddeydii shalay, dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go'an, iyaduba tollii waa rabtaa waana kala taal. Intaydaa horta Baydhabo iyo halkaa u gurman, horta tiina ku igtaala, tiina meel saara. Dadka mandiqaddaa ku dhaqanow, tiina meel saara. Waxaad si ogaataan, haddii aydan wax beddelin oo maalin walba waxaan ragga lagula kicin laydinkula kaco, qoor waa muxuu iri, walla qudhaaxigi, walle wax ka daran baa soo socda, walle wax ka daran baa soo socda. Haddaydan maalin walba waxaa laydinku dayayo, calaykum salaam, maalin walba waxaa laydinku dayayo ee foolxumada ah ee liidnimada ah, haddaydan ka gilgilan oo wax cad ka odhan oo aan dib laydinku soo noqon, walle wax ka xun baa xigi doona, waad arki doontaan. Laakiin waxaa la yaab ah, waxaa la yaab ah, wax kaleba isidhi buu yidhi ninkii. Wuxuu yidhi laba qolba saaray, laakiin laba togo isma saarin. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanood ciidan u soo doonanaya. Wallaahi waa waxa aniga xaggayga waa waxa, laakiin bal hadda aan eegna waxay ku dambayso. Cayaar alla maxaa waxaan sheegay subax arrin qaybi soo baxaysaa. Waxaan leeyahay oo dadka mandiqadda ku dhaqan odhan lahaa, war haddii la dhimanayana sidii rag baa loo dhintaa, haddii la noolaanaya sidii rag baa loo noolaadaa. Laakiin sidan hadda aad ku jirtaa sinaba maaha, sinaba maaha. Ee ama sidii rag u dhinta ama sidii rag u noolaada. Maalin kasta warka idinka soo baxa ee Soomaali maqashaa kii hore waa ka xun yahay oo waa ka liidnimo badan yahay oo waa ka dayac badan yahay. Marka bal dib isugu noqdo, dib isugu noqda. Waa la yaab waxa mandiqadda ka dhacayaa, bal dib isugu noqda. Insaaka Xasan idin weydiisto ciidan oo idinku yimaado oo ley kelmaddaa laydinkulaba dhaco, ishiisa laga arka, awshiisa lagu dhuftaa bay tiri Soomaalidu. Ishiinaa laga arka. Idinka fartiya meesha bugta iyagay soo beedhan jireen. Waxbaa jira ayn dadka u wada caddayn, laakiin waa iska soo bixi doontaa.